Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabo inaan kusoo qaato arrin isku cakiran oo markaa Axmed Food Cadde ayaa video soo duubay, videogaas oo uu markaa kula hadlayo beeshii Warsangeli ee markaa isagu ka dhashay. Hadaf ayaa uu leeyahay oo hadafkiisana waa uu sheegay iyo mowqifkii uu markaa intii muddada ahaydba uu markaa hadda baraha bulshada uga dagaalamayey iyo baraarujinta uu markaa reerkiisa ku waday oo uu rabay inuu ku dagaalgeliyo. Okay, keligiis ma ahan, group dhan bay markaa isku koox ahaayeen oo uu ka mid yahay Cali Samatar oo kale iyo Caaqil Faarax Jaamac Gabayre oo isaguna markaa waddankii jooga oo ayaan dhowtana howle aada u badan qabtay xaqiiqiyan markaan runta ka hadlayno. Balse isaguna ilaa iyo muddadii uu markaa hawshaan wadayba isaguna hal hadaf lahaa, oo hadafka Caaqil Faarax iyo hadafka markaa Cali Samatar iyo kan Axmed Food Cadde hal mowqif ayay markaa aaminsan yihiin, oo ah beeshii Warsangeli iyo beeshii Dhulbahante ama maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Maakhir State iyaga ayaa isku dan ah. Iyaga ayaa awalbaa markaa dispute area lagu hayay. Iyaga ayaa haddii ay markaa maamul noqonayaan iyo haddii ay wax noqonayaanba isku dan ah, oo in ay midoobaan oo ay wax wada noqdaan ay qasab tahay. Dagaalada ugu weyn marka kan Somaliland laga bixiyo iyo qadiyadii Ceerigaabo iyo hawsha xagga ka taagnayd, muhiimku wuxuu ahaa oo markaa ay iyagu wadeen sidii gebi ahaanba beeshii Warsangeli ay uga soo dhammaan lahayd maamulkii Puntland. Maamulka Puntland beesha Warsangeli waa ay ka tirsan tahay, weli wadahadal ama fadhi intay isugu yimaadeenna maysan kala dhammaan. Guddoomiye baarlamaan, wasiiro, shaqaale, ciidan, wax walba waa ay ku leeyihiin ilaa hadda oo xitaa markaa laami loo dhisay oynu ognahay. Iyaga iyo reer Puntland intoodii kalena wax walba oo ay markaa isugu yimaadaan ama siyaasaddii ama dastuurka ay leeyihiin ama wax walba oo markaa ay wada leeyihiin way isugu yimaadaan, wayna ka wada hadlaan, waxna way ku wada qabsadaan. Dabcan cabasho badan ama cabasho aada u weyn ayaa jirtaba oo beeshii Majeerteen markaa laga tirsanayo in ay ayagu markaa wax badsadaan, dadkii kalena markaa aysan waxba ka siin. Beesha Warsangeli iyagoo markaa Majeerteen la siman, dhulkooduna weyn yahay, ayaa waxay taagan yihiin xaqayagii ayaanu weynay, oo yacnii wax walba xagga ayaa la marinayaa, wax walba dhinacaas ayaa ay marayaan, waana wax saxa oo taasi been maaha. Axmed Food Cadde ayaa haddaba hadalkiisa waxa uu kusoo qaatay isaga iyo reerkiisii oo markaa hadda hawli ka dhex taagan tahay oo la isku haysto mowqifka uu markaa isagu aaminsan yahay. Waxaana ay hawshu markaa taagan tahay maamulkii Khaatumo State iyo Maakhir State ayaa wax wada qaybsanaya oo midoobaya, halkaas ayaanu markaa wax walba rabnaa inaanu ka samayno. Axmed Food Cadde iyo videogiisana rabnaa markaa inaynu u galno, isla aragno Axmed Food Cadde videogiisa. Markaan isla aragno kadibna aynu kusoo qaadano maamulkii markaa Khaatumo State iyo Maakhir State ama beeshii Dhulbaante iyo beeshii Warsangeli suuragal ma tahay oo wax wada ma qaybsan karaan? Labadii beelood yaa diyaar u ah in ay markaa wax wada qaybsadaan? Waa xaqiiqada dhabta ah ee aynu markaa rabno inaynu ka hadalno iyo dhibaatadu marka meesha ay ka taagan tahay, iyo in markaa beeshii Dhulbahante ay diyaar u yihiin in markaa ay wax la qaybsadaan beeshii Warsangeli. Arrin aada isugu cakiran, dhowr jeerna markaa tusaale aynu kusoo qaadanay ama aynu kaba hadalnay. Bal Axmed Food Cadde horta hadalkiisa aynu isla aragno, waa arrin aada u layaab badan hadalku uu markaa isagu hadda sheegay.
Aniga su-aal baan isweydiiyey.
Bal isla dhegeysano.
Anuu hadda media waxaan uga ololeeyaa Sooriya, Sanaag, Highland iyo waxaweeye Togdheer, degmada Buuhoodle ama gobolka Togdheer inay state noqdaan. Statekaasna inaan waxa weeye madaxweyne doono ama aan ku horreeyo ama aan ku dambeeya. Waxaan la yaabanahay ninka raba Deni inuu madaxweyne sii ahaado ama waxaweye Ceerra madaxweyne sii ahaado oo madaxweyne aan doonayn oo iga aragtida doonay, muxuu doonayaa? Su-aasha caawa waan isweydiiyey waxay tahay ama alliancega Dhulbahante ama Waqooyi Bari State of Soomaaliya ama Maakhir Khaatumo in la isku daro, dee anuu qab madaxweynaan doonayaa, ama abwaanku ha noqdo ama Dhowr ha noqdo ama Jibaan ha noqdo, ilaa may 7 sano kadib noqoto.
Okay, Axmed Food Cadde waa uu gardhigtay bannaanka aynu wixiise keenay. Mowqifka uu u dagaalamayeyna waxa uu sheegay inay tahay midaynta iyo wadajirka.
Maakhir State iyo Khaatumo State oo aanu wax wada qaybsanno, ayuu dhahay, madaxweynena aanu ka noqonno markayaga, iyaguna markooda ay madaxweyne noqdaan. Waa wax wanaagsan haddii markaa raalli lagu wada yahay oo la is ogol yahay. Axmed Foodcadde ayaan dhaweyd waxaynu ogeyn xitaa suldaankiisa inuu markaa xitaa caayay. Cay suldaanka inuu isaga shakhsiyan caayay, taasi dhib ma lahan, balse suldaanka hooyadii ayaa uu xitaa gaaray oo aflagaadadu meel xun bay gaartay. Wuxuu u ordayay Axmed Foodcadde marka maxay ahayd? Cali Samatar iyo Caaqil Faarax Gabayre iyay u ordayeen maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Maakhir State, maadaama ay awalba ahaayeen dad isku dana, inay wax wada qaybsadaan oo ay isu yimaadaan. Waa hagaag, waynu arkaynaa, maxaa yeelay Warsangeli haddii uu isagu maamul noqonayo waa mid u gooniya, haddii uu markaa Puntlandtiisa ku harayana waa mid u gooniya, haddii uu Khaatumo State wax la qaybsanayana waa mid gooniya, haddii uu Somaliland markaa ku laabanayo oo ka mid noqonayana waa mid kaloo iidno markaa gooni ah. Bal waxa aan rabaa inaan hal mar soo qaato, bal hadalkan ila fiiriya hal mar, iyo Khaatumo State bulshadoodii ama dadkoodii iyaguna markaa influencerska ah barihii bulshada joogay, Axmed Fodcadde iyo hawshiisa maxay ka aaminsan yihiin? Bal hal mar ila fiiriya, walaalay.
Halkan baaq baan ka dirayaa. Warsangeliyow, isku tashada, xiriyihiina fuula, magaalooyinkiina difaacda, ama isdhiiba ama isdifaaca. Annaga shooladahayaga ka fogaada, annagu idinma rabno, waa kala dhammaanay. Khudbaddii baanu idiin diidnoo nidhi Warsangeli, am so sorry, waa idinka dhammaatay. Maa xiniyihiina fuushaano magaalooyinkiina difaacataan? Afayeenka waxaan leeyahay, afayeen, xiniyahaaga fuul, meesha waa lagu kala tegay.
Okay, waa hagaag. Gabadhaasi waa gabar caan ah, waa gabar wariye ahayd, waa gabar reer Khaatumo State ahayd, waa Eglan Show. Axmed Foodcadde fariinta u diraysayna waa aynu haynaa iyo meesha markaa laga taagan yahay arrinkaas. Marka kow ha ii ahaado oo halkaa ha ii joogo, videogana ila fiiri kale.
Hana hadda kuu sheegay, abwaanka iyo Jamaal goldho baan xidhanahay wey ila kilwo waa goldho baan xidhanahay. Nin walba miidiyaa joogan oo goldho baan xidhanahay, magaca Khaatuma taageera. Haldoorkaagii miidiyu kooya, haldoorkaagii saaq buu nikinayaa.
Waa hagaag, kaasna waa Kayse, waa nin isaguna reer SSC Khaatumo State ah oo hadalkaa isaguna markaa ugu soo jawaabay Cali Samatar iyo Axmed Foodcadde. Labadooduba waa dad barihii bulshada inta badan influencerska ah oo waxay rabaan ku hadlaya. Dad muhiima uma qaadanayno oo hadalkooda meel dheer maba geynaynaba, balse Axmed Food Cadde iyo Cali Samatar ayaa ay jawaabtaasi ku socotay. Waxa aynu rabnaa marka bal waa inaynu isku fiirinaa qaladka ama dhibaatadu xaggee ayay ka taagan tahay, ilaan haddii aan waxba la caddayn ama aan runta la isku sheegin wax hagaagaya ma lahan. Axmed Food Cadde mowqifkiisa wuxuu dhahay: tolkay maxay igaga soo horjeedaan dagaalka iyo qorshaha aan waday ee aan rabay in aan markaa wax ku mideeyo oo aan dadka isku keeno? Waa kow, haddii aad tolka horta wax u qabanaysid waa wax wanaagsan oo tolkaa isku aadi, meel kasoo wada jeedi, wax u qabo, maamul markaa ha yeeshaan dadka kaad rabtid marka aad wax wada qaybsataan. Balse waxaa ka horraysa taas Caaqil Faarax Muuse Gabayre oo nin weyn oo Warsangeliya ah, oo nin xishmad leh ah, oo nin oday ah, oo hadda xitaa aynu ognay inuu tuutaha qaatay, oo muddana marka dagaalka soo waday in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay wax wada qaybsadaan. Markii ugu dambaysay ee uu Laascaanood aaday, ma xasuusanta wixii ku dhacay? Yacni beeshii Dhulbahanta iyo beeshii Majeerteen waa aynoo sameeyihiin oo labaduba waa tolkii. Caaqil Faarax Muuse Gabayre oo kale markii uu muddo hadda intii dagaalka Laascaanood socday iyo intii maamulkii Khaatumo State markaa la dhisay, caaqilku ama Gabayre waxa uu waday qorshahan ah Dhulbahante iyo Warsangeli mid ah oo hal maamul noqonaya, iyadoo markaa la ogayay oo meel walba lagala socdo. Maalintii ugu dambeysay iyo wafdigii Soomaaliya ka yimid, xafladii habeenkaa markaa ka dhacday Laascaanood oo ra-iisul wasaare Xamsana joogay, adduunkiina markaa la wada arkayay ama Soomaaliya oo dhan, wixii ku dhacay ma xasuusataa? Isagoo markaa Faarax Gabayre u dagaalamaya in la midoobo oo hal mid la noqdo oo hal mid markaa hal maamul la isku noqdo, xitaa mikrofoonkii uu ku hadlayay ayaa loo diiday. Meesha wiilal markaa ka yimid magaaladii Muqdisho oo ciyaal telefono iska duubaya oo baraha bulshada ku jirana, yacni 30 daqiiqo iyo ka badan inay hadlaan, Gabayre oo ilaa intaasoo dhan midaynta iyo wadajirka labadii maamul u dagaalamayay iyo Dhulbahantii Warsangeli inay hal maamul yeeshaan, jawaabtii maalintaa ku dhacday waad xasuusataa. Waa hagaag, taas kaba soo tag. Markii maamulkii Khaatumo State la sameynayey oo lagu dhawaaqay, ilan waxaa la dhahay waa Sool, Sanaag, Cayn ayaa la dhahay, oo markaa Dhulbahante iyo Warsangeli waa ay midaysan yihiin oo ma kala harayaan, waana dad isku dana ayaa la dhahay. Waayahay, maamulka markii la sameynayey Warsangeli ma loo wacay? Ma laga marti qaaday? Wax ma la qaybsadeen dadkii ay markaa deegaanka wada lahaayeen?
Waa maya, lagama marti qaadin, lalama socodsiin. Hal askari oo markaa beeshii Warsangeliya oo maamulkii Khaatumo State ka tirsanna ma jiro. Iskaba daa wasiir baarlamaan, iska daa madaxweyne ayaad adigu hadlaysaabe, xitaa hal askari markaas kuma jiro. Muddaa kasoo wareegtay, dagaal baa socday, dhibaato badan baa taallay, bal xaaladdu ha isbedesho ayaa go'aan lagu wada qaatay oo waa la kala degay. Hadda oo markaa wax walba ay cad yihiin oo dowladdii federaalkuna ay markaa taagan tahay Dhulbahantiya Warsangeliyo idinkoo wada socda noo yimaada, oo saddexda gobol ee aad markaa sheegtayna ay isku dhan tahay, weli ma lagu marti qaaday beeshii Warsangeli in maamulkii Khaatumo State ay wax la qaybsadaan? Waa maya. Dastuurkii ayaa ay samaysanayaan, oo nin dastuur samaystay inaad wax ku darsatidna dee aday doqonnimo ku tahay. Walaalka ha ahaado ama haba ha ahaado, balse maamulkiisii iyo dowladdiisii haddii uu dastuurba u samaystay, doorashana uu gelayo, dee adiga waxaad isugu timaadaanba waa qalad. Markaa marnaba maysan dhicin maamulkii Khaatumo State inay hal mar xitaa ku fikiraan Maakhir State ama beeshii Warsangeli in ay wax wada qaybsadaan, iyaga oo dhulkii beeshii Warsangelina maabkooda uu ku jiro oo ay ka mid yihiin. Bal hadda fiiri, yacni Khaatumo State oo dhan marka aynu dhahno siyaasiyiin isku soo wada dar, madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo State ee Dr. Shiine keliya ayaan ilaa iyo markaa maanta hayaa nin ka tirsan Khaatumo State oo taagan Warsangeli dad ahaan iyo dhul ahaanba la-aantiis ma soconayso, waa qasab in la keeno dastuurka aan la qaybsanno, dowladdiina ay ka qayb galaan oo aynu wax wada qaybsanno. Waa nin isaguna kasoo jeeda beeshii Faqashiniya oo maamulkii Khaatumo State ka tirsan. Balse adiga kuwii aad wada dhalateen ama aad dadkaaga u caynaysay ama aad u xumaynaysay, iyagu waxay taagan yihiin waxba wada qaybsan mayno, walaalow naga joog. Balse dhulkaagiina waa uu ka tirsan yahay maabkoodii iyo magac ahaanba. Marka Axmed Food Cadde, adigu marna ma ku fikirtay dadkaaga waxa aad u raadinaysid ama mowqifka aad wadataa inuu yahay mid adigiina aad ku qancaysid, adigiina lagugu soo dhaweynayo, wax wada qaybsina markaa lagugu ogol yahay? Waa maya. Sida cad ama weli ma dhicin taasi, ilaa iyo haddana raadkeedii ma hayno. Marka Dhulbahanta haddii ay rabaanba in la wada midoobo, maamulkii Khaatumo State iyo maamulkii Maakhir ay midoobaan oo ay hal mid noqdaan, dee wax 10 sano kadib dhacaya maaha taasi oo ay markaa rajaynayaan. Balse mar hore ayaa inta la isugu yimaado laga wada hadlo, waxa la wada qaybsan lahaa oo sidaa ay wax ku hagaagi lahaayeen. Marka doraad iyo shalayba kuuma ogolaan in aad wax wada qaybsatid, maantana kuuma ogola, berrina hadalkeeda marka iska daa. Waxaa qalada marka adigu haddii aad maamulkii Puntland necab tahay waa gooni, haddii aad kii Somaliland necab tahay waa gooni, balse dadkaagii iyo beeshii aad matalaysay inaad ku eedaysid waxyaabo qaldan oo markaa aad iyagii wax ku yeelaysid oo aad ku dhibaataynaysid oo aad dhahdid fikraddeeda ayaa fiican oo idinku waad qaldantihiin, dee mid meesha taala maaha reerkaagii inaad ku eedaysid. Reerkaagu mar walbaba diyaar way u ahaayeen in ay wax la qaybsadaan oo hal dowlad ay markaa la noqdaan maamulkii Khaatumo State. Balse Khaatumo State marnaba kama soo ge'in in ay markaa Warsangeli wax wada qaybsadaan. Taasi marka waxay inoo caddaynaysaa maamulkii Khaatumo waa walaalaheen, waa maamulkeennii, sida Puntland uu maamulkeennii u yahay. Waa walaalaheen, waa maamulkeennii, Puntlandna waa keeni, kan Khaatumo Statena waa keeni. Labada maanta kee ayaad markaa xubno ku leedahay oo aad ka tirsan tahay? Su-aal. Waa Puntland ayaad waxba kaga tirsan tahay. Marka intaadan dadkii kuba xumayn ama aadan kuba eedayn halkaas ayaad wax kaga tirsan tihiin ee gebi ahaanba markaa kasoo guura. Horta maamulkii Khaatumo State wax cad ha la yimaado haddii ay markaa diyaar yihiin. Haa, haddii aysan diyaar ahayna, in aad suldaankaaga hooyadiis u caydid, dadkaagii aad u aflagaadaysid oo aad u caydid, mid meesha taalla oo reerkaagiina kaa qabata maaha. Jawaabaha iyagoo ay shacab ahaan ku siiyeen kasoo tag, siyaasiyan wax beesha Dhulbaanta kasoo jeeda oo arrinkaa ku boornaya oo ku taageeraya in Baanta iyo Warsangeli ay midoobaan weli ma hayno oo aan ka hayn Dhaktar Shiine. Magac ahaan dhulkaagii ilaa iyo xeebtii maabkii ayaa aad wada qaybsataan oo wax walbana bannaankaas ayaad ka taagan tahay. Marka Dhulbahante waa walaalaheen, Majeerteen waa walaalaheen, Puntland waa maamulkeennii, Khaatumo State waa maamulkeennii. Wax walba oo yimaadana waa la isu dhimanaya, waa la wada noolaanaya, waa la wada deganaan. Balse qof aan waxba kula qaybsan, marnaba aan diyaar kuu noqon xitaa in aad wax la qaybsatid, in reerkaaga aad u aflagaadaysid, aad u caysid, taasi waa qalad, waana ta dhabtay markaa maanta taalla. Arrinkanna waxaa ku socdaa waa dadka ay Cali Samatar u wen yihiin iyo Axmed Food Cadde iyo Faarax Gabayre. Marka iyadoo lagu faraxsan yahay walaalaheen wax walba u qabsoomaya, haddana haddii lagaa danaystay oo lagaa tashaday, dee reerkaaga Qof ka tashaday inaad xumaan iyo cay iyo edabdarro ula timaadid waa qalad. Videogan waxaan rajaynaya inuu noqdo mid ay dadku wax ku fahmaan oo ay xaqiiqda dhabta ee markaa taalla ay ku ogaadaan. Maahan yacni ugama hadlayno in reerkii isnaco ama la kala fogaado, ma khusayso, absolutely ma khusayso arrinkaas. Balse xaqiiqda dhabta ee taalla dadku inay dhaha ka qarsadaan ma ahan, waana xaqiiqda dhabta ee markaa maanta socota ee hadda taagan oo loo baahan yahay in wax laga qabto haddii la midoobayo. Haddii markaa aan waxba la wada qaybsanayna, qolo walba markaa inay dhulkooda sheegato oo aan laysku xadgudbin. Waxa naftayda aan la jeclahay, walaalkayna markaas waa inaan la jeclaadaa oo aan la qaybsadaa, ama aanu kala baxnaa oo isaguna uu mid uu ku farxo haystaa, anna midaan ku farxo oo aan leeyahay aan markaa meesha ku wada haysanaa. Ee runta in la wada ogaado oo xaqiiq laysugu yimaado, lagu wada dhaqmo ayaa ay ku leedahay sidaan aaminsanahay. Adigu marka walaalkaana ha xumayn, adiguna ha isxumayn. Qof walbana inuu xaqiisa helo iyadoo aan dirmo ama isku dir ama reerkii la kala fogeynayo aysan ku saabsanayn arrintu. Videogana halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wix cusub kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.